Shabaab intuu joogo, AMISOM intii joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaahoo madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira? War cad maano. Sababta ma taqaanaa? Laga bilaabo Gaalkacyo intaas intuu dhexaysa meesha makaalku taagan yahay waay aniga ninka Puntland u yimid aan u dhiba aniga horta, because Garow hagaagsaday, Boosaasu hagaagsaday, Qardhow hagaagsaday, meelaha ka shaqaysto hagaagsaday, Muuse Bixi iyo deegaankiisa waa hagaagsaday.
Tan kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Sambaloolshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadda maarata iska dabiiciyahoo jiro oo fiqina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladda ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalaha aan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa. Laakiin hadda waa wax waaqicaho, yani ummad ahaan hadda oo jira waayo, wax jira waayo. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenayo sinta shabaab meesha laga bixinayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Warkaas warkaan ku haystaa kaas waa, warkaan ku haystaa kaas waa, warkaan ku haystaa kaas waa. Walaalow, yacni 30 sano, 30 sanaan soo meeshaan soo joognay, 30 sanaan soo joognay meeshaan, waa qaangaari weynay, markhaataad ka tahay, waa qaangaari weynay. Xataa markii ragga iyagii maaragtay maxkamadihii ay maaragtay ay khadkii cagaarnaa iyo wixii tuurana airboortkii furan oban, xataa waa difaacan weydeen, waa difaacan weydeen. Cadowgiyaa u sallimteen, cadowgiyaa u sallimteen. Cali Maxamed Geediya waa garanaysaa wixii qashinka ahayo meesha loo rordayay adinkay ahayd. Cabdullahi Yuusuf xataa isaguu saaray kiis, isaguu saaray xataa, soo ma jeedin? War waxaan iyaho maaragtay goormaa maarata haddii ummad kale marka in la fiiriyo soo caqligu ma keenaa hadda adinkii qaangaari weydeen ilaa haddeer aad maaragtay aad Muqdisho aad leedihiin, Muqdisho qadarkeedi 30 sanaad joogteen, maxaa u hagaajin weyde? Waataad xaqa cagaaran iyo balaayadoo dhan maaragtay aad la dhex joogteen, maxaa u hagaajin weyse? Idinkama baxsani, waa waxa weye waa idinka mid aan ahay, laakiin macnaha waxaan leeyahay waxa weeye waxaan aad ku hadlaysiin walaalayaal ka fiirsada. Runtii waa ku qadariyaa maaragtay baalki muxuu Sanbaloolshe waa ku qadariyaa, laakiin walaalow gacali waxaan sax maaha. Hadii waxaana dadku dhiman yihiin oo hadda meelaha lala maaragtay internetka iyo waxa ku jira waa garanaya waxaas. Marka waxa weeyaan ummaddu waxaa la rabaa wixii haddaad maaragtay wax qaban weyneen inaad maaragtay wixii wax qabanayo maaragtay oo loo baneeyo oo Soomaalidii maaragtay la fiiriyo cala alaqal. Anigu waa qabaa Soomaalida inaysan kala rooneyn, yacni meel qabiil keliyuu joogo aniga warkeed ma hayo. Meel qabiil keliyuu joogo marka hadlayo oo maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo qabiilaa jooga, wax qabiil joogana qabiil waa isxallin karaa, wax mushkilada maaha. Laakiin meesha la wada joogo aa mushkiladu tahay, taas waa qiranahay. Oo hadda qabiil qabiil dhaama Soomaalidu ma laha, waa isku mid waayo. Laakiin waxaan diidayaa in qabiil loo tacasubo oo la yidhahdo waa ina iyaga meeshii maaragtay ay joogaan. Maxaa faa'iidaad ku keenteen? Maxaan ku keenna? Waad ogeen wixii wax keenayna waad ilqayseen, waad tuurteen, xataa hiil ma lihidi. Waxaa la yidhaha horta qiso hore hadda ka sheekayn jiraa jirta oo waxaa la yidhaahdaa nimankii ujuuraanka oo niman weliba aad maarata u qiimo badan, inkastoo haddii duwalku markay ay joogaan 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 marka daba doqon iska noqonaya, waa iska jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Hiraabaa burburiyey, dawladna ma dhisin. Markii hadda uu Maxamed Siyaad Barre meeshii laga saaran dawlad ma dhisin. Anaa ku caayi jiray, wadi ku caayi jiray, soo ma jeedin? Marka walaalow, waxa aad maaratay aad ku faani ood leedahay waa inay Hawiye meesha joogaan, maxay tahay marka ood leedahay waa inay maarata Hawiye meesha joogaan? Hawiye meel jooggoodi maxaad ku tarteen? Magaaladiini waa tana haddeer adin ka sheeganaysana magaalada qiimaheeda la soo celin, maxaad ku soo celinaya? Ma qiimaad maarata aad u yeesheen? Adinkaa qiimihii ka qaad, adinkaa qiimihii ka qaad. Maxaa marka yani waxaad ku faanaya waa maxay ood leedahay waa in naloo daayo bahal? Macnaha waa maxay? Waxa yani waxaad ku dhisaysaa ilaa hadda waa fahmi waay. Ha qiyam aad ku dhisto ood ku fahamtid maanta male maaragtay Cabdullah, qiyam aad ku dhistid oo aad tidhaahda aniga hana loo daayo oo maanta ku fahamtid, walaalow, ma lahan, ma lahan. Soo ma jeedi? Yacni qiso Yaroo waxaa jirta maaragtay yani Sheekh Maxamed Macalina, Allah u naxariistee, wuxuu isdhihi jiray ama Hawiyuhu uga roon yihiin Daaroodka maaragtay diinta. Asagaa soo taabtay inaysan maaragtay macno ku lahayn xataa xagga diinta. Caldheera maxkamad sameeyey, waa la ogaa amniguu keenay, waa waxawey, waa la dumiyey. Kuwa iyagii kale oo maaragtay dambe oo maaragtay waaweynaayo, wixii waaweynaana maaragtay baalkii maaragtay wuxuu saxayna waa dumiseen. Wax ku faanaya marka waa maxay maanta? Diin kuma faanaysiin, waxa weeyaan maarata dabciga kuma faanaysiin, bahalkii muxuu ahaa maamul kuma faanaysaan. Maxaa ku faanaysaa ood ma leedahay hanaloo daayo bahasha? Waxyaalaha moogtahay yani hawaska ah oo maarata maskaxda inka galay inaad had iyo jeer rumaysataan dadkiina waaweyn, waxaa sax maa.
Shabaab intuu joogo, AMISOM intii joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluquma ku jira, war cad maano. Sababta ma taqaanaa? Laga bilaabo Gaalkacyo intaas intuu dhexaysa meesha makaalku taagan yahay waay. Aniga ninka Puntland u yimid aan u dhiba aniga horta, because Garow hagaagsaday, Boosaasu hagaagsaday, Qardhow hagaagsaday, meelaha ka shaqaysto hagaagsaday, Muuse Bixi iyo deegaankiisa waa hagaagsaday.